Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube ee Sahaltech, waa mar kale iyo casharadeen imtixaanaha ahaa, casharkeena sideedaad. Maanta waxaan ku qaadanaynaa region. Sidee ayaa loogu soo daraa luuqad kombyuutarka? Sidee ayaa luuqad loogu soo daraa? Aan isla soconno. Waxaan soo furaynaa control panelka ayaan soo furaynaa. Control panelka markaan soo furno, halkan ayuu si toosa inoo keenaya. Markii halkan uu ina keeno, waxaan ka raadinaynaa meel ay ku qoran tahay region ayaan raadinaynaa. Waatan region, halkan ayaan ku dhufanaynaa. Waa halkaan kaga soo dari lahayn luuqadda aan u baahannahay. Ayaa inoo soo furmayso daaqada. Markay inoo soo furanto, annaga waxaan ka dooranaynaa language preference. Halkan ayaan ka dooranaynaa, halkan ayaan click siinaynaa. Halkaas markii aan click soo siino language preference, wuxuu toos inoo keeni doonaa halkan ayuu toos inoo keeni doonaa oo settingka ayuu inagu soo xiri doonaa. Halkan markaan imaano, halkan waa meeshaan kaga soo dari lahayn luuqadda. Okay, markii aan doonayo inaan kusoo darsado luuqad cusub ama aan maarata aan kusoo kordhiyo computerkayga, halkee ayaan dooranaya? Waxaad dooranaysaa meeshaan ay ku qoran tahay add a language. Halkan ayaad click siinaysaa. Halkaas marka aad click siiso, waa kuwan luqadaha, way tiro badan yihiin. Luqad alla luqadii markaas aad doonaysid ayaad kusoo darsan kartaa. Luqad alla luqadii markaas aad doonaysid ayaad kusoo darsan. English Canada, waxaan India, Ireland, Jamaica, Malaysia, New Zealand. Haddaba luqad alla luqadda adigoo aad doonaysid markaas ama ay kaa maqan tahay ayaad kusoo darsanaysaa. Waxaan oo dhan waa luuqado, waxaan oo dhan waa luuqado. Tanoo kale waa kan, waa Pakistan waaye, basta Pakistan. Waxaan oo dhan waa luqado. Markaas luqadii adiga aa u baahan tahay inaad kusoo darsato ayaad dooranaysaa. Okay, anigu hadda maarata luqado uma baahni, laakiin adiga ayaan ku tusaya sida loogu soo daro. Tusaale, Afrikaans oo kale waad dooranaysaa, luqad waay. Markaad doorato kadibna next ayaad leedahay. Next markaad dhahdid, install ayaad leedahay. Waad kusoo darsatay oo waxay ka mid tahay luqadahaaga. Halkan aan fiirino marka, fiiri, Sacuudi Arabia luqad hore igu jirtay waa. Qatar sidoo kale, maarata Arabic oo Algeria sidoo kale, tan sidoo kale hore igu jirtay. Afrikaans mujida hadda ayaan kusoo daray. Tusaale, luqad kale aan kusoo tijaabiyo aan Afrikaans ahayn, add a language aan ku laabanaya, Portuguese luqadan ayaan kusoo darsanaya. Kadibna waxaan leeyahay next, install. Hoos aan fiiriyay marka inay kusoo darsantay iyo in kale. Fiiri marka, Portuguese mujida waad dooranaysaa option. Haddii aad rabto inaad iska saartana, halkaas ayaad remove leedahay. Baki iga saar kan, Kiswahiligan xitaa iga saar. Okay, kan iga saar. Okay, intaas luqadahaas ayaan isticmaalaya. Haddii aad rabto inaad maarata kusoo darsato luqad cusub maarata computerka inaad kusoo darsatana, qaabkaas ayaa loogu soo darayaa. Casharkeeni sideedaad halkaas ayuu inoogu egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fadlan haddii ay channelkeena ku cusub tahay, subscribe ina saar. Mahadsanid.